Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo waa ciidamo ka wada tirsan dowladda oo goordhow ka dhacay isgoyska Sinay ee Muqdisho. Xaaladda goobihii maanta lagu dagaalamay ee gobolka Sool oo caawa degan iyo Somaliland oo war ka soo saartay xaalka Laascaanooda. Guddi xildhibaano ah oo loo saaray in ay baaraan sababta uu u xiran yahay xoghayaha ururka SJS Cabdalla Axmed Muumin. Xildhibaana ka tirsan golaha shacabka oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ka dalbaday in ay si dhab ah u baaraan kiisaska dilalka ka dhaca gobolka Gedo. Beegsiga Al-Shabaab iyo howlgallada ciidamada dowladda ay ka sameynayaan Muqdisho ma xakameyn doonaan ciyaal weerada iyo waxyaabaha maanka dooriyo? Waa warbixin aad warka ku maqli doontaan. Dibaddana waxaa ugu waaweyn wakiilada xisbiga mucaaradka Nigeria oo ka baxay goobta ay ka socotay tiranta codadka doorashada ee ka dhacda dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad sanada 2023-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena habeenkooda ugu waaweynaa. Warkeena uu soo saaray Xasan Maxamed Xuseen, isla isaga ayaa la diyaara.
Saciid, mahadsanid. Haddii aan ku bilowno, wararka ka imaanaya isgooska Siinaa ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in goordhow halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu si gaara uga dhexeeyey ciidamo militariya iyo kuwa nabad sugida oo halkaasi ku sugnaa. Khasaare ayaa ka dhashay dagaalkan. Wararkii ugu dambeeyey waxaan goordhow ka wareystay waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Isgoyska Siinaay ee Muqdisho ayaa goordhow waxaa ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyey ciidamo ku sugan isgoyska oo ahaa ciidamada amniga iyo weliba ciidamo xilligaasi doonaya inay halkaasi maraan ama ay ku socdaalaan. Ku dhowaad 15 daqiiqo ayaa waxaa socotay, Xasanow, rasaas xooggan oo xilliyada qaarkood la maqlaya xataa inay ku jiraan hub culus. Dagaal foolka fool ah oo labada dhinac ayaa dhacay. Inkastoo, Xasanow, aan ilaa haatan si rasmi ah aan weli u xaqiijin in dagaalka sababta uu u bilowday, haddana ciidanka la dagaalamay, ciidankii kontaroolka joogay, waxay ahaayeen ciidan socota oo xilligaasi waddada marayay. Sidoo kale, Xasan, dagaalka khasaare ayuu geystay. Waxaa jira, Xasanow, afar qofood in la sheegay inay dagaalka ay ku dhinteen. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan markii aan goobta tegey, Xasanow, in ay jiraan gaadiid gubanayo oo xitaa aan anigu arkay oo mid kamid a gaadiidka uu gubanaya, laakiin waxaa lagu sheegay in gaadiidka gubanaya ay yihiin labo. Si lamid ah, Xasan, rasaasta iyo dagaalka kadib goobtii isgoyska Siinaa oo camirneed oo ahayd goob mashquul badan dadka ay ku ganacsadaan waa lagu kala cararay. Dadka qaarkood xitaa ganacsiyadooda ayagoo furan yahay ayay ka carareen. Dadkii meesha waratadaha iyo dukaamadii hal mar ayuu isgoyska cidlo noqday. Marka wararka qaar waxay sheegayaan in ciidanka, Xasan, gaasi goobta mariyey ay ahaayeen ciidamo ka amar qaateen ilaalo waxa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid. Wararkaasina waa isugu tiriyeen ayaa dhacay. Goobtii haatan waa cidlo. Khasaare ayaa jira oo dhimashay dhaawac oo ku dhawaad afar qof ayaa la ii sheegay in ay dhimatay. Sidoo kale dhaawac ayaa jira, Xasanow. Khasaarahan waxaa macquul intaas ay ku darto.
Cali Cilmi Salaad waa uu mahadsan yahay. Dhinaca kale, wararna soo gaaraya ayaa sheegaya in dagaalka goordhow ka dhacay isgooska Siinaay uu ku dhaawacmay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax. Xaaladda isgooska ayaana weli kacsan. Wixii kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad kaga boga doontaan insha Allah. Xaaladda goobihii maanta lagu dagaalamay ee gobolka Sool ayaa caawa degan. Dhinaca kale, Somaliland waxay war ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogeysanaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhinacyada ku dagaalamaya magaaladaasi uu midba midka kale ku eedeynaya inuu duulaan uu ku yahay kan kale. Dagaal qaraar oo dhaliyay khasaare kala duwan ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Diyaaradda oo 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada, kaas oo qaatay saacado badan. Ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo dagaal adag uu u dhexeeyo ayaa dagaalkoodu waxa uu keenay in dad badan oo shacaba islamarkaana deganaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Barakacaan, halka dadkii ku haray magaalada ay hadda wajahayaan xaalado aada u adag. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaalkaasi maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sheegtay in dagaalkii maanta ay qayb ay ka ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland iyo kooxo kale oo ay sheegeen in ay weerar kusoo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, sida ay hadalkooda u dhigeen. Taliska ciidamada Somaliland ayaa sheegay in dagaalkii maanta ay ku dileen saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada maamulka Puntland, kuwaasi oo sheegeen inay weerar ay kusoo qaadeen. Waxayna talisku ay soo bandhigeen xubno ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada maamulka Puntland oo weerar kusoo qaaday ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka dhacayeen dagaallo xooggan.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dagaal ka dhacay maanta bariga Laascaanood, halkaasoo ay ciidanka ku soo weerareen ciidamo ka tirsan Puntland. Sidii caadada u ahayd ee horeba aannu u sheegnay inaannu isnaqaanno, dagaalla hore isugu aragnay, dagaalkaa way ku jabeen, ciidanka qarankuna wuu kaga guulaystay. Annagu waannu ka xishoonnayoo meyd ma sawirno, laakiin meydkoodii waxay kaga yaaceen halkii ciidanka ay ku soo weerareen. Baabuur baa laga qabtay, hub baa laga qabtay, calaamado in ku filan saraakiishii way hor taallaa, dadku way garan doonaan inuu ka tirsan yahay. Baasaboorkiisa waa kan i hor yaalla, gaadhigii uu watay iyo dhukumidkii ciidanka uu taliyaha ka ahaa na waa kaa horteeda yaalla. Derajadii ciidanka lahoo, maxay ahaydeen, telefoonnadii lahoo, nidaamkii uu ciidanku wax ku qaadanayay ciidanka oo taliyayaasha ka ahaayeen weeyaan. Annagu haddaannu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu mar walba ku baaqnaa nabad. Nabaddaannu jecel lahay. Dagaal wuxuu yahay baanu naqaanaa, waannu soo marray. Dagaal wuxuu yahay baanu naqaanaa, nabaddu waxay tahayna waanu naqaanaa. Nabad baanu ku baaqnaa. Ciddii nabadda diidda eena soo doonatana dacartaannu leefsiinaayoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku filan yahay inuu isdifaaco iyo inuu cadowgiisa baabiiyo uu jebiyaba.
Dagaalkan oo socday ku dhowaad 20 maalin ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan, iyadoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dadkii ugu badnaa ee shacabka ahaa ay ka barakaceen. Dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Sool ayaa waxaa loo soo jeedinayaa in ay ka daayaan dadka shacabka xabadda, islamarkaana ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Xukuumadda Somaliland oo iyadu dhowr jeer hore ugu baaqday xabajoojin ayaan dhaqan gelin, halka dhinaca kale ee kasoo horjeeda Somaliland islamarkaana dagaalka kula jira ay iyagana sheegeen in inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ay sii wadayaan dagaalka. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysa xaaladda gobolka Sool, iyadoo ciidamada Somaliland iyo dhinacyada kale ee ku dagaalamaya magaalada xarunta u ah gobolka Sool ee Laascaanood ay xaaladeedu sii xumaanayso, islamarkaana dadkii shacabka halkaasi ku noolaa ay wajahayaan xaalado nololeed oo aada u adag.
Sakriye, mahadsanid. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta waxay mooshin ka keeneen xirnaanshaha xoghayaha ururka SJS Cabdalle Axmed Muumin. In ka badan 40 xildhibaan ayaana gudbiyey mooshinkii maanta. Intaasi kadib guddi xildhibaan ah ayaa loo saaray inay baaraan sababta uu xiran yahay xoghayaha ururka SJS Cabdalle Axmed Muumin. Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo fadhigii maanta ee baarlamaanka golaha shacabka ka qaybgalay ayaa warkan soo koobay.
Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee shir guddoominaysay kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Xildhibaan Sacdiye Xaaji Samatar, ayaa waxaa xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee guddoonku gudbiyeen xuriyadsiinta xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalle Axmed Muumin. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku hor akhriyay xildhibaanada mooshinka.
Markaan aragnay qodobka 10aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka oo qeexaya in dowladdu marnaba meel ugu dhici karin karaamada aadanaha. Markaan aragnay qodobka 18aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka oo dhigaya xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta iyo xorriyatul qowlku ay ka mid yihiin xorriyadda hadalka iyo midda saxaafadda. Markaan aragnay qodobka 72aad ee xorosaadka golaha shacabka oo dhigaya in xubin kasta ka tirsan golaha shacabka xil ka saaran yahay Xil ka saaran yahay matalaadda shacabka uu ku matalo kursiga xildhibaannimo. Markaan aragnay qodobka saddexaad farqadiisa labaad ee xeerka saxaafadda oo qeexaya xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Markaan aragnay go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ee ka soo baxay Febraayo 13, 2023, oo ay maxkamaddu Mudane Cabdalle Muumin ku weyday faldambiyadada ku xusan qodobada 219 iyo 231 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dalbaday in xorriyadiisa dib loo siiyo xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalle Axmed Muumin.
Waa sida uu sheegay xildhibaan Gamaadiid, inta xildhibaanoo ku qoranna waa dareemi kartaan. Waxaa jira ninkaas Cabdalla Muumin waa la wada arkay. Kadib waxaa dhacday in la dhaho warqad oo waxaa jirta aan hayno oo guddiga joogtada la hor keenay, oo guddiga joogtada la hor keenay oo sharci darro u xayirnaa oo xabsi ahaa. Maadaama uu xabsi ahaa, xukunka la sameeyey oo lagu xukumana uu 2 bilood yahay, wuxuu u fasaxan yahay in xor uu ahaado, maadaama 6 bilood ku dhowaad sharci darro u xanibnaa.
Sida uu qabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 66, muwaadinka laguma xiri karo xaqdarro iyo sharci darro. Waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa dhigaya. Mudane guddoomiye, anigoona waxba hadalka ku dheeraanaynin, qaldaadka nuucan oo kale ah waxay daamij ku tahay dowladnimadeena. Haddii aanan annaga sixinna, cid saxaysa ma laha. Qalad ma dhacay mase ma dhicin lagu murmi maa. Aniga waxaan tagay maxkamadihii, maxkamaddii xakuntiyaan tagay, waxay ii sheegeen inayna haysan oo ninkaa xabsigiisa oo dhammaystay, ayna 2 bilood ku xakumeen. Waxaan tegay maxkamaddii racfaanka ama racfaan laga qaatiyaan isiri. Waxaan tegay maxkamaddii racfaankii, walaalo aad u fiican baa jooga, igu soo dhoweeyey. Waxay ii sheegeen kiiskiisa inaan racfaan laga soo qaadano oo aanba wax soo gaaray ayna jirin. Afar xildhibaanaan ahayn markaas aan tegay.
Intaasi kadib guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa faray guddiga warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta golaha shacabka inay kasoo tala bixiyaan mooshinka xorriyadsiinta Cabdalle Axmed Muumin oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Markana Doolow, iyadoo maanta magaalada Doolow uu ka dhacay dagaal ka dhashay arrin la xiriirtay maxkamadeynta sargaal loo haysto dilka nin eedeysana ahaa, dagaalkaasina uu ku dhintay taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow, ayaa kulankii xildhibaanada golaha shacabka kadib waxay xildhibaano ka soo jeeda gobolka Gedo waxay ka hadleen xaaladda ka taagan Doolow. Xildhibaanadii maanta ka hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Duniya oo golaha shacabka ka tirsan. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay si dhab ah u baarto kiisaska dilalka ah ee ka dhacay gobolka Gedo.
Waxaa jirtay wiilal yaryaroo dhallinyarahoo laga shakiyey. Qofkii laga shakiyo waa sax cadaaladda in la keeno, si saxahana loo baaro. Haddii dembi lagu helana lagu qaado dembigii ay galeen, haddii lagu waayana dee dembi maba aysan gelinba. Maxkamaddii baa halkan ka tagtay, cadaaladdii gobolka Geday tageen, Beled Xaawo. Dhallinyaradii bay soo wadeen. Anigaa xildhibaankooda ah, saddexda wiil, labada wiiloo dhallinyarada iyo wiilka bajaajlaha oo ugu da'da yar, intaba xildhibaankoodaan ahay. Waxaa la keenay degmadii Doolow, waa la baarahayaabaa la yidhi. Ceeji baa loo qaato, waa la dilay baa la yidhi, waa dhintay, Allah u naxariisto. Cunug yar oo wuxuu ahaa xildhibaankiisa aan ahay. Si waxaa lagu dilay cadaalad darro, xaq darro ah. Qofka bini'aadanka in toojar xun lagu sameeyo ama nafta laga gooyo waa qalad. Waa in qofka, maxay ahayd, ii sheeg, hadduu dembi u galana cadaaladda lagu qaado. Marka dhallinyaradaas waxaan sugaynaa cadaaladdii in la keeno, wixii qaldanna laga saxo, wixii dhibaatada geystana dee lagu qaado sharciga. Waxaan kaloon leeyahay dadkii ka baxay Shuute uu koo ka yahay gobolka Banaadir, waftigii cadaaladda u baxay, ayagana waxaan leeyahay wixii meesha ka dhacay wax fiican ma ahayn. Cadaalad inaad samaysaan bay ahayd, ma aysan ahayn wixii meesha ka dhacay wax aad u xun bay ahayd. Ilaahay waxaan ka barinay in Ilaahay intaas uu ku ekeysiiyo. Dagaalkii saaka ka dhacayna gobolka Gedana waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Intii ku dhimatay iyo intii dhaawacaba Ilaahay u yasray, intii ku dhimatana Ilaahay u naxariisto.
Maantana Doolow waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda loo haysto baare, kaasi oo la xiriirta ruux eedeysana ahaa oo lagu dhex dilay xabsi ku yaala magaalada Doolow.
Markan haddii aan eegno beegsiga Al-Shabaab iyo howlgallada ciidanka dowladda ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho, ma xakameyn doonaan ciyaal weerada iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya ee dhibaatada ku haya Muqdisho? Warbixintan soo socota waxaa ku eegay waryaheena Saciid Cabdiraxmaan Cali.
Magaalada Muqdisho ayaa dhibano u noqotay sanadadii dambe qowleysato wejiyo badan leh oo ay ka mid yihiin kooxaha ciyaal weerada, waxaana dhac, dil iyo kufsi ay ka geysteen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ah ayaana qaati ka taagan in wax laga qabta ayna aada ugu baahan yihiin kooxahan u abaabulan sida gaangiska. Waxaa laga nastay kooxdan bilihii dambe kadib howlgallo joogto ah oo ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya, balse labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayay ciyaal weeradu waxa ay dileen dhowr qofood, iyagoo sidoo kale dhac iyo boob geystay. Mid ka mid a waalidiinta oo dhibano u ah kooxdan ciyaal weerada ah oo lagu magacaabo Abuukar Xasan Fiidow, kaasi oo dhowr habeen ka hor ay ku dileen wiilkiisa magaalada Muqdisho, ayaa KNN u sheegay in dhibaato joogto ah ay maalmahan ka wadaan xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid oo ay ka geysteen dhacdadan dilka ah, haddana ay xiran yihiin qayb ka mid ah dadka lagu tuhunsan yahay inay falkan ka dambeeyeen.
2 saac baryay ahayd, ma fahamta? Marka nin wuxuu iska yar u ahay 2 saac iyo rubac maruu meeshan ka tegey, 2 saac baran qaylan soo gashay, leeyahay ninku waa la dilay, guryaa lagu dhuftay. Niman waaweyn oo 20 iyo gaangista reexa dilay oo toorey iyo baangado wato, wax ka dhexeey oo Ilaahay abuurtay maba jirinba. Marka meelay iska fadhiyeen waa loogu yimid, bahashay toorey iyo baangadyahooda waa ka ordeen, asigu waa ordiya, waa dhacay, uu dhacayna lix toori, todoba tooriyaa ugu dhuftay. Waa baxnay, saldhigaan tagnay, meydkiiaan qaadnay, saldhigaan geynay, si fiican kugu soo dhaweeyey. Xaafadda Tawfiiq waa Tawfiiq, telefishinka iyo suuqa Tawfiiq iyo sida Tawfiiq intu baxay. Ha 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 qaaray soo qabteen, waa xiran yihiin. Xaafadii ka tirsan, xaafadii ka tirsan nimankan xaafadda ka tirsan ma dad la garanayo ma aha. Waa nee xalay keliya saddexa la dilaa, saddex laba inay dhaawacantaan umalaha in waa dhinto. Ha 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 habeenadan oo dhan joogta, habeenadan oo dhan xalay weliba ciidanka u yimid xabadeeyay meesha, xabada ka siday, markaasay kala xaadeen.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciyaal weeradu bedeleen qorshihii ay ku howlgeli jireen, gacan bir ahna lagu qaban doono. Waxaana hadalkiisa uu sii raaciyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo in ay ula mid yihiin ciyaal weeradu Al-Shabaab oo kale, maadaama ay naftooda iyo maalkooda dadka shacabka ah ay ka ammaan heli waayeen.
Ciyaal weero ayaan dhoweed aadaan ula dagaalnay, 90% hoose u dhaceen. Hadda waxaan maqlaynaa degmooyinka qaarkood inay ku soo laabteen, ayagoo weliba maaragtay aad moodid qorshe kii hore ka bedelan inay maaragta ku howlgalayaan. Waxaan rabnaa mar kale inaan ku celinno baaqii ahaa waalidiinta aan u dirayna magaalada Muqdisho degan: ilmihiinna cishada. Ciyaal weero sideedaba qofkii dilaaya qof ama xoolihiisa dhacaya ama naftiisa goynaya ugama duuna midka maaragta khawaarijka oo raba inuu maaragta naftiisa gooyo, xoolihiisa uu baad ku qaato. Maxaa yeelay adiga qofkii ku dilaaya, ku dhibaataynaya, xoolahaada qaadanaya iyo midka maaragtay laleeyahay waa khawaarij, waxba maaragtay kuma kala duwan. Waxaan rabnaa qof kasta oo dadka dhibaato u geysanaya gacan bira in lagu qabto.
Bilowgii toddobaadkan ay kooxda Al-Shabaab soo saartay hanjabaad ka dhan ah ciyaal weerada iyo dadka iibiya waxyaabaha manka dooriyo, oo ay ku sheegtay in cabasho ay kaga timiday dadka shacabka ah ee Muqdisho, kadibna ay ku bartilmaamaysanayso kooxaha ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriyo, kuwaasi oo dhibaato ku haya dadka Muqdisho. Go'aankii ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab fulintiisa qayba ka mida magaalada Muqdisho ayay ka hirgeliyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana ay dileen saddex ruux oo ay ku sheegeen inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriyo iyo dad aan ku lug lahayn balse ka agdhowaa goobaha waxa lagu iibinayay, iyagoo sidoo kale dhaawacay laba kale. Waxaana muuqdo dhaqangelinta go'aankii ka soo baxay Al-Shabaab in ay fulinayaan markan. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna xalay howlgalla ka sameeyey xaafada ka mida magaalada Muqdisho, waxaana lagu eedeeyey sidoo kale hay-adaha amnigu in ay wax ka qaban waayeen falalka ay ku kacaan ciyaal weerada. Amarka Al-Shabaab haddii uu ka hirgalo magaalada Muqdisho, waxa ay ku noqon doontaa dowladda Soomaaliya in ay dhex dabaalato fadeexad ka dhan ah xakamayn la'aanta kooxaha ciyaal weerada, oo ilaa iyo hadda aysan jirin mid ka mida ciyaal weerada oo loo xukumay dilalka iyo dhaca ay ka geystaan magaalada Muqdisho tan iyo soo ifbixidii kooxahan. Mid ka mid a falaqeeyaasha arrimaha amniga ka faallooda oo lagu magacaabo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaan wax ka weydiinay waxaa ka dhalan karo haddii Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay ka hirgasho awaamiirtooda lana waayo kooxaha ciyaal weerada Iyo dadka ka ganacsado waxyaabaha maanka dooriyo. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in si deg deg ah ay uga jawaabto hadalkan ka soo yeeray Al-Shabaab, waxna ay ka qabato kooxaha ciyaal weerada.
Leo, aad baad u mahadsan tahay. Waxay dhalin kartaa shakiyay dhalin kartaa runtii. Waxa weeye maaragtay Shabaab muuqda annaga hadda Xamarna lama joogaan, laakiin Muscaf inuu hadlo oo yidhahda ciyaal weerada iyo waxa qamriga iyo balaayada dadka daroogada keena ayaan tallaabo ka qaadaya. Horta dhinac markaad ka fiiriso waa fiican tahay, waa sax. Awa dowladii marka dadka canshuurta ka qaadayso? Markii Abu Muscaf uu leeyahay Xamaraan maaragtay aan nadiifinaya, dabcan haddee wax walba marmar waxaad is leedahay ma heshiisaa lagu yihi oo ma lagu heshiiyey in maaragtay ciyaal weerada iyo dadka qamriga keena inay maaragtay nimankaasi cirib tiraan ayaad marka ugu soo dhacaya. Shacabkii waa yaaban yahay. Dowlad dadka ayadaa tira waa u maqannahay, ayadaa canshuurta qaada, ayadaa u dowladaysa, ayadaa aeroboortkii joogta, meel walba ayadaa joogta, dibadii ayadaa safaarada kule. Aawa dowladii marka? Waxa weeye jawaabaa laga rabaa. Laakiin haddii ay tahay arrin kale oo isla og yihiin ayaga iyo Al-Shabaab, hadda waxa weeye ciyaal weeradu dadka waa dhibeen, dhibaatay u geysteen, waa lagu dhibtooday. Dadka daroogada cabana waa buuxaan oo aad iyo aad dadka u dhibeen. Hoteelada kuwa ku tuntaa ayaguna waa dhib keliya. Saddexda qodob ay sheegeen Al-Shabaab, saddexduba dadku waa necab yihiin saddexda qodob, oo dadku ciddii tiraahda waxbaan ka qabanaya, dabcan waa lagu taageeraya. Laakiin meeshaan haddee dowlad joogtay, dowladdii Shabaabka miyaa isog ma maaragtay see wax u jiraan? Dowladdu waa inay hadashaa oo reaction ay ka bixisaa warkaas.
Shacabka Muqdisho ayaa naawilaya in mar uun ay helaan neecawda nabadeed, kuwaasi oo dhib joogto ah ay ku hayaan ciyaal weerada, tuugo u soo gashatay tuutaha ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo geysto weeraro uur ku taallo ku noqda dadka shacabka ah ee Muqdisho.
Saciid Cabdiraxmaan Cali, mahadsanid. Ugu dambeyntii, wakiilada xisbiga mucaaradka Nigeria ayaa ka baxay goobta ay ka socoto tirinta codadka doorashadii ka dhacday dalkaas. Wakiilada xisbiga mucaaradka ee PDP iyo xisbiga shaqaalaha ayaa isaga baxay xarunta qaran oo ay ka socoto tirinta codadka doorashadii ka dhacda dalkaas. Dino Melaye oo ka tirsan xisbiga PDP ayaa ku eedeeyey guddiga doorashada inay ku shubteen doorashada una hiiliyeen xisbiga talada haya ee All Progressives Congress oo APC loo soo gaabiyo. Waxa uu yidhi: "Waxaan haynaa cadaymo muujinaya in mashiinada tirinta codadka ay cilad ku timi gobolo dhowra. Waxaan ka codsannay guddiga inayna siiyaan natiijada." Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashada qaran ee Nigeria, Maxamuud Yakubu, ayaa sheegay inay kalsooni buuxda ku qabaan natiijada ay soo bandhigayaan saraakiisha kasoo laabtay dowlad goboleedyada. Saacadaha soo socda ayaana lagu wada amba la filayaa in la shaaciyo natiijada rasmiga ee doorashada dalka Nigeria. Guud ahaan dhegeystayaal, wanaginta warkii caawa aad kala socoteen Radio Kulmiye.